Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin: xildhibaanada Hirshabeelle oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Beesha uu kasoo jeedo Axmed Madoobe oo digniin u dirtay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay inay dishay 10 askari kadib weerar ka dhacay Shabeellaha Hoose. Burcad hubaysan oo maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Midowga Yurub oo ciidamo la dagaalama Daacish u dhisaya Puntland. Iyo socdaalkii ra-iisul wasaare Kheyre ee waqooyiga Gaalkacyo oo bannaanka keenay sir u qarsooneyd maamulka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal wararkeenna. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, fadlan janalkan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u hesho wararkeenna si joogto ah. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen faahfaahintooda. Aanse ku hormarno. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cismaan Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kulamo isdaba joog ah ku yeelanayeen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana warar aynu helnay ay sheegayeen in kulamadooda uu daaran yahay mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cismaan Barre oo labaduba ku sugan magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogaan xalinta khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed ee sababtay gacanka hadalka una geeriyooday taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiintaas xilgudasho la-aan iyo in ay baal mareen dastuurka u yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdi Xuseen Geedi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa la sheegay inuu horboodayo mooshinkaas oo fariimo la sheegay inuu ku wargelinayo xildhibaanada u qabanayo kulamo aan caadi ahayn oo ay xildhibaanada isugu imaanayaan magaalada Jowhar. In muddo ah waxaa xiran kulamada baarlamaanka Hirshabeelle kadib markii uu golaha fasax galay, guddoomiye Barrena uu fasax ku geliyey fariin qoraaleed uu uga diray magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa kusoo aadaya xilli haatan madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ay ku wada sugan yihiin Beledweyn, iyada oo weli la sheegayo in labada mas-uul aanay midkoodna u diyaarsaneyn in uu yimaado magaalada Jowhar. Beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanayo ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay shir ay ku taageerayaan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen xaaladda maamulka Jubbaland iyo doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha shirkaasi ka qayb galay ayaa ahaa dad ka kala yimid dunida dacaladeeda, kuwaas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso doorashada Jubbaland, islamarkaana la diidsiiyey xaqii ay ku lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta uga midka ah dowladda federaalka ah dembiyo lagu soo oogay weliba ay bannaan yihiin xilalkaasi. Waxay baadil ku tilmaameen qoraalkii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa habraaca doorashada Jubbaland, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa qas abuur lagu qalqalgelinayo nabadda Jubbaland. Qoraalka waxay sidoo kale ku sheegeen beesha dhammaanteeda isku raacday inuu musharaxeeda keliya ee doorashada Jubbaland uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana loo mahad celiyey Puntland oo ka hor timid faragelinta dowladda ee doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa bilihii u dambeeyey cabur xoogan oo siyaasadeed dareemayay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku neef qabatay dhowr musharax oo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhoolato siyaasadeed ka sameeyey magaaladaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen 10 askari kadib weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu baahiyey bogoga taageera ururka Al-Shabaab. Waxay saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ku qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka waxa ay sheegayaan in uu xigay dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaas oo dhex maray ciidanka dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Warbaahinta ku hadasha afka ururka Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 10 askari kuna dhaawacmeen 7 kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ay Al-Shabaab weerar kale ay ku ekeeyeen.
Fadhiisamo ay ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Ma jiro weli war ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaaladaasi. Weerarada ayaa kusoo aadaya xilli shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed socdaal dhinaca cirka ah uu ku tegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose uu ka sheegay in uu qorsheynayo dagaal ka dhanaha Al-Shabaab, godoonkana looga qaadayo magaalada Marka inuu ka bilowdo gobolka Shabeellaha Hoose. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe, isagoo isla maanta booqday xarun ay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ku leedahay magaalada Garowe. Halkaasi waxaa ku qaabilay wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen Midowga Yurub inuu dhaqaale ku bixinayo diyaarinta ciidan si gaar ah ula dagaalama ururka Daacish uu ku xoogeysanaya dhulka buuraleyda ah ee maamulka Puntland. Wasiirka amniga ayaa u bandhigay wafdiga uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya istaraatiijiyadda ay ugu talagaleen diyaarinta ciidamadaas iyo dhaqaalaha ku baxaya. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in ay dhaqaalahaasi bixinayaan, loona baahan yahay in maamulka Puntland ay keenaan dhalinyarada ciidamadaasi loo tababarayo, iyadoo tababar heerkooda sareeya la siinayo si ay maalmo kooban ururka Daacish uga saaraan dhulka ay ku xoogan yihiin. Ururada Daacish iyo Al-Shabaab ayaa saldhigyo military ku leh dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana tiro ka dhowr jeer duqeyn halkaasi ka fuliyey diyaaradaha Mareykanka, kuwaas oo ilaa hadda aan la ogeyn sida ay u saameysay ururada Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale awoodda ururadaasi oo la tilmaamayo inay kusii xoogeysanayso dhulka Puntland. Puntland ayaa la tacaalaysa dagaalka ka dhanka ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo meelaha qaar ee Soomaaliya ay uga duwan tahay Daacish oo ku xoogan dhulkeeda. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku wareejiyeen ilaa iyo lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen burcad, kuwaas oo dhibaatooyin u geysanayay shacabka ku nool degmada Dharkeenley iyo deegaanada ku dhowdhow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyeen ilaa iyo lix ruux iyo hubkooda, kuwaas oo uu tilmaamay in dhibaato si joogto ah ay ugu geysan jireen shacabka. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha in lixdan ruux laga soo kala qabtay degmooyinka Dharkeenley iyo deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo ay shacabka dhibaato isugu jira dhac, jirdil iyo falal kufsi la xiriira ugu geysan jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhowr iyo toban ruux oo magacyadooda loo soo gudbiyey oo ay baadigoob ku hayaan, kuwaas oo uu tilmaamay in shacabka degmada Dharkeenley ay dhibaatooyin ku hayaan, waxaana uu ugu baaqay inay iska daayaan falalka ay kula kacaan shacabka, haddii kale gacan adag lagu qaban doono. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin burcadda hubeysan ee shacabka dhibaateeya, waxaana uu xusay inay gacan bir ah ku qaban doonaan dadka shacabka dhibaatooyinka ku haya ee isticmaalaya qaar shaarka dowladeed. Wahagaaga daawadayaal, markaana haddii aan ilgaarha ku eegno socdaalka xasaasiyadda dhaliyey ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shalay uu ku gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa socdaal u muuqday mid baalmarsan habmaamuuskii Puntland, sidoo kalena u ekaa qaab awoodeed. Wuxuu ku tegay waqooyiga Gaalkacyo, halkaasoo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland. Waxa uu kula hadlay garoonka diyaaradaha, garoonka kubadda cagta ee Maxamed Cawaale Liibaan, dhalinyaro aada u fara badan oo u diyaarsanaa soo dhaweyntiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muujinayay sida dhalinyarada uu kalsooni u gelinayo, taas oo ay Puntland xasaasiyad ka qaaday. Puntland ayaa soo bandhigtay eedo culculus oo ay dusha uga tuurtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la xiriiray in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya bilihii dhowaaba ay faragelin dadban iyo mid toos ahba ku haysay maamulkooda. Kheyre ayaa waxaa lagu wargeliyey in loo diyaar garoobayo soo dhaweyntiisa, maadaama uu maamulka Puntland ka dalbaday inuu imaanayo waqooyiga Gaalkacyo. Wasiiro uu soo magacaabay Siciid Deni ayaa loo soo diray magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo soo dhaweyntiisa u diyaarsanaa. Waxaa kale oo ay wasiirada ka shaqeeyeen habmaamuus heerkeedu sarreeyo iyo in loo diyaariyo isimada maamulka Puntland, laakiin Kheyre ayaa ku wargeliyey inaanay midkoodna dooneyn in uu la kulmo wasiirada iyo isimada iyo kulan su-aalo lagu weydiinayo, laakiin ujeedadiisu ay tahay in Uu la kulmo dhalinyaro banaanbax sameynaya, kuwaasoo usoo bandhigo fikirkiisa dowladda. Laakiin Puntland ayaa soo bandhigta sir ah in ay jiidanayso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya shacabka, khaasatan dhalinyarada, taasi oo ay kusoo dumayso siyaasadeeda si saameynta Puntland ay uga gacan banaanaato magaalada Gaalkacyo. Walaaca ku aadan ku awood sheegashada xukuumadda ee waqooyiga Gaalkacyo ayaa baraha bulshada qabsaday, iyada oo loo baqdin qabo in Puntland faraheeda ay ka baxdo magaalada Gaalkacyo kuna biirto maamulka Galmudug, taas oo walwalkeeda ku haysa madaxda maamulka Puntland. Waana tan keentay in Siciid Deni wasiiradiisa shir jaraa'id ay ku qabtaan magaalada Gaalkacyo, eedeenna ay u jeediyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.